Hooyo, assalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaad ka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogaa inaad xanuunsan tahay, haddana waad sii naxday. Hooyo, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Aniga wixii igu dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socdo, meel uu igeeyay hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loorian iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo duceey, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynaya. Assalaamu calaykum, see tahay abaayo? Caafimaad ka waran? Abaayo, hooyo u sheeg, ana hadda line aan kasoo waca ma haysto, qadka hataa marmar un baan helaa, line aan kasoo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, mar walbana anaga unbaa idinla soo xiriiri doono meeshaan joogo, waa idiin soo sheegaa. Hooyo u sheeg way fiican tahay Deeqa, ha welwelinay ku dhahday dheh, u sheeg. Insha Allah anaa idin soo wici doona markii aan line soo qaato, line aan helo. Hadda line aan idinka soo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah, u sheeg.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waalidiinta horta waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa weeye ha u siyaadiyey cimrigooda. Bal ka waran hooyada dhashay gabadhan Aamina maanta dareenkeeda, bal ka waran. Bilaahi calaykum, Ilaaha idinku dhaariyey, bal ka waran gabadheedii oo yacni codkan usoo dirtay, misna loo sheegay maanta inay nin kascad u raacday ay ogaatay, kadibna uu dilay. Bal ka waran codkan waxay duubtay saacado ka hor intuu dilin. Waa cod aan ku tilmaami karno, dhihi karno wuxuu ka turjumayaa gabadhan in gebi ahaanba horto inay sixraneed aan u malayno. Ille waxaan jaceyl ma dhihi karno, bilaahi calaykum. Jaceyl waa la yaqaanaa noocuu u yaallo iyo noocuu yahay, balse jaceyl waxaa la dhihi karaa shaksiga inuu waxyaalaha qaar ka tanaasuli karo. Bal qof lagu yidhi aad xogtiisa heeso waa dilaa, naa ninka waa dilaa, iska ilaali lagu yidhi, aad haddana hababa daba orday oo lagu yidhi xitaa adugu ku dili doonaa imaad ka joogtid. In badan baa loo sheegay gabadhan, in badan baa loo sheegay, loogu celceliyey oo la yidhi ninkan iska ilaali, hadda waad shaqaysanaysaa, waad ladanta, waxba kaama maqno dunida maanta. Yacni waxaa weeye Faarax Soomaali lagama waayin. Nin xitaa iska qayilaya xitaa guurso, war nin daraagis xitaa isticmaala guurso, laakiin nin dhiiggii islaamka baneystay oo xaaskiisa lagu sheegay dilay, gabar adiga asaagaaga ah oo xitaa ilmo caloosha ugu siday dilay, adu xaggeed u daba ordaysay? Maxaa kaaga daba maqnaa? Maxay tahay malabka adiga keligaa laguu mariyey ninka aysan xitaa gabdhaha kale sas ay ka qabaan? Waxaa la yidhi xaafadda hadda Islii dadka qaar gabdhaha qaaraa ogaayeen baa la yidhi, gabdhaha qaar ula hasaawi jiri, waa hasaabaa ka la dabacsanaan jiray, waa loo sheegaa la yidhi. Waxaa la yidhi ninkaa iska ilaaliya, yacni dadkii yaqaanay oo waddanka markuu soo galay aqiinay ayaa u sheegeen. Mideeda kale waxaan arkayay dadyow badan, dhalinyar ay u badan yihiin, oo ninkan ku taageeraya qabiil. Muuqaalada TikToka ee kuwooda badan hadda aan dhex dhigno mise aan la wadaagno TikToka si uu xogtan xogii ugu dambeey ninkan ka soo baxa aan yani waxa weye TikToka ugu baahino, waxaan aragnaa kommentiyada ugu badan oo laga soo bixiyo inay yihiin in dadka ay leeyihiin waxaa weeye free free, yani free Hashim, free Hashim in lasoo qorayo. Bal bilaahi calaykum, ninka maanta Haashim oo hooyo weris oo miskiin ah, Nusayba oo weli aana qaangaarin, oo xitaa gabar yacni waxaa weye kolley miskiin ah, Aamino oo gabadha aragtay yani waxaa weye hooyadeed ay gabar keliya ka qabtay, oo xitaa aan dhihi karno waxaa weye xaaladda maanta hooyadeed ay ku suganta aan u jeedno, ninka qabiil ku taageerayo, u taageeraya qabiil hebel buu ka soo jeedaa darteed dilaanimadan, yani waxaa weye wax caadi ah, waa la isdilaa camal dadka nin ku taageerayo. Bal adiga hadda i daawanayo, bal dadka kulley aan hadda waxaan wax xun in afkayga soo mariye, bal adiga wax dheh oo dadkaasi bal habaar noocee kala duldhici lahayd. Intaa waa intaa. Mideeda kale waxaan horta dhaleeceen aan halkaan hawadu marinaya cid waliba ku taakuleysa ninkan maanta inuu dhibaato uu u geysto Faamilka buuxa ee weliba maanta uu sida wadarta u xasuuqay ee Maamuuris iyo carruurteeda iyo gabadhan Aamino uu dilay, cid walboo ka caawisay ninkan, waxaan leeyahay aakharo dembigu isaga galay lug baad ku leedihin. Dembigu isaga galay hadduu wax jarjaray, aakhara adinkana sidaad asagu wax u jarjaray unbaa laidiin soo istaajinaa. Isku yani one position ba, yani hal meel baad kasoo wada baxaysaan. Ilaan waxaan ognahay yani dembiga la galo waxa weyn waa shirkiga. Maxaa ku xigo? Dembiga in dhiigi la daadiyo. Bal fiiri cadaaladda Rabbi, waxaad ka dareemi kartaa Ilaahay markuu yidhi yani in la ii shirig yeelo oo aniga shirki yani waxaa weye ani wax yani axad ila mid ah intii la samaysto la caabudo, shirki ka weyn ma jiro, dembi ka weyn ma jiro. Inuu Ilaahay waxaa weye u jiday, muxuu daba dhigay? Bini aadankii ah wuxuu siiyey xaq ah inuu leeyahay xaqa labaadna adinkaa iska leh. Mid asagaa siiyey, midna yani wuxuu siiyey makhluuqii buu siiyey. Bal fiiri, mid wuxuu siiyey makhluuqii buu siiyey, midna asagoo khaaliqii buu qaatay. Marka ninkan cid walboo ka caawisay maalintuu magaalada imaana, iyagoo og inay magaalada uu soo galay, cid walboo la ogey dembi bay ku leedahay. Cid walboo ninkan gaari waxaa way gaarigan uu dadka ku qadqaaday, kolley isaga cirka ugamuusan dhicin, hadiyad kumuu heline, tartan uu galay kumuusan guulaysanine, wuxuu ku helay cid baa u gada gaariga, cid baa ka saaciidaysay ninkan waxyaalahan hool fududeeyo gaariyaasha ah inuu maanta uu waxaa weye dembi uu ku geysto. Cid baa u gaday, ciddii u gaday dembi bay ku leedahay. Aakharo waa lagula xisaabtamaya, ogaada taa ayada. Cid waliboo ninkan maanta yacni inuu dilo ka dambeysay, waxaan arkayaa hadallo badan oo tuhun ah oo weliba yacni saxaafadaha qaar ay dadka la wadaagayaan oo ah in yacni waxaa weye dadyow fara badan lagu tuhmaayo dilka faamilka uu ninkan uu xasuuqay. Kolley Aamir wuxuu ku dil waa naqaanaa, waa yacni kolley inay asaga la joogtay, markuu ka dhammaystay uu waxaa weye ogaadayna in yacni noloshan ay ciriiri kusii noqoto, bacyihii iyo qajaclayaasha uu ku kaadinaya ku xaaraya, markii uu isdahay noloshan waa adagtu laguma noolaan karo, ayuu ayadna u dhameeyey. Taa waan ognaa, waa gooni. Laakiin faamilka Maama Weris waxa ku qaaday uu u dilay, cid baa ka dambeysay. Sida hadda wararka qaar ay shuxshuxdu sheegayaan, cid baa ka dambeysay ayaa la leeyahay. Ciddii ka dambaysoy, horta waxaad ogaataa in aakharo ay ku taallo jawaab inaad ka bixiso arrintaas. Aan usoo laabta marka codkan aa hadda u jeedaan waa gabadha Aamino, Aamino Cabdinuur Qorane. Waa gabadha isaga la haasaaweysa ninkan, waana gabadha haddaad arkaysaan hooyo haddaan noolahay oo aan yacni nafta igu sii jirto, yani dhakhtar baan ku geenayaa. Hooyadooda xanuunsanay ka tagtay, hooyadooda u baahanay ka carartay, hooyadooda le hooyay joog oo kaala agteeda joog inta ka shaqayso ayay gaari ku dhacday. Gaariga ku dhacday haddaba waa kee markaa? Waa gaariga ninkaani uu waday. Markuu meydadka soo kala dadaadiyey kadib gaarigeedii bay raaceen. Waxaa la galay xaafadahan ee waxaa weye Living Town iyo Starehe iyo dhulkaasaa lagu dhuumanaya. Xaafadaha sidii loogu dhuumaalaysanayey isagii baa lasoo qabtay. Isaga haddii lasoo qabtay, gabadhii gaari baan ku dhacay lahayd awey wataa uu maryo camal intuu baca ku riday hilibkeedii iyo lafaheedii uu gooni gooni u kala jarjaray. Bal muu karsan rabaa bal ayuu macnaha baca asagoo dhiigga iska duwayo wuxuu kusoo tuuray qabuuraha Langata. Waxaa laga soo helay lafii. Markuu keenaya cidda arkaysay iyo weliba sidoo kale kaamirooyinka duubay, markuu gelayay meeshaas lafaha uu geenayay ayaa kulli baa lahayaa, caddaymihii o dhan baa lahayaa. Wax la iska dhahaya ma aha. Dadka qaar waxaan arkaya war gabadha may tahriibto been laga sheegaya. Hadday tahriibtay caddeymihii baa la hayaa, waxaana la doonayaa in cadeymahaasoo dhammaystiran oo complete ah inaan idiin soo bandhigno. Kolley horta waxaan leeyahay maamada annaga kolley waxaan ka soo gudbinay waa xogo sax ah oo weliba aysan wax tuhun ah ku jirin in yacni maamadu iyo waxa weye gabdhaheeda uu dilay ninkan, sidoo kale gabadhan ee waxaa weeye hadda Aamine ah inuu dilay ee wax tuhun ayadna ku jirin. Xogaha inta kasii dhamaystiranna waa idinla wadaagi doonaa markuu meydka Aamine qaadayay uu geenayay meesha intaasoo dhan. Sababto hadda waxaan aragnay meydka uu guri ka soo bixinayay keliya gaarigu ku qaadayay taarikadiisa iyo weliba sidoo kale cidda ka caawisay ayadna waa idin wadaagi doonaa. Muuqaalada xigo ayaan jeclay inaan idinkula wadaago. Muuqaalkan intaan kusoo ameeraya sida cadeedbo wanaaggaan ka wada shaqeyno, muuqaaladana aan meel dheer gaarsiino.